Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Maxaa jirkaaga ku dhacaya haddaad cunto mooska dusha sare ka madow ama mooska zaa'idka u bislaaday? Moosku waxa uu ka mid yahay khudradda ay dhakhaatiir badan cunisteeda ku taliyaan, laguna sheegay in daawo looga raadin karo xanuuno dhowr ah. Faa'iidooyin badan oo caafimaadna u leeyahay dhammaan xubnaha jirkeenna, maadaama uu ka samaysan yahay curiyaal cunto hodan ah iyo fitamiino muhiim u ah jirka. Sidoo kalena aad ugu badan yahay curyaha botaasiyumka. Laakiin su-aasha waxa ay tahay, maxaa loogu taliyaa ama muxuu caafimaadka door kaga jiraa cunista mooska dusha ka madow ama mooska zaa'idka u bislaaday? Inta badan dadka mooska cunaa waxa ay ka siman yihiin fahamka ah in madowga mooska ku samaysma micnihiisa uu yahay moos qurmay ama halaabay, sidaa awgeedna aan la cuni karin, saa darteedna ay isaga tuuraan. Laakiin xaqiiqada cilmiga ah ayaa ah in cilmi baarayaal caafimaad ay xaqiijiyeen muhiimadda uu leeyahay mooskaas ay dadka qaladka ka fahmeen. Cilmi baarayaasha waxa ay xaqiijiyeen in boogaha madmadowga midabkoodu xiga ee mooska ku samaysma ay muujinayaan in uu biseylkiisu gaaray halkii loo baahnaa. Mar kasta oo ay ku sii badatana waxaa sii kordhaya xaddiga maadada lagu magacaabo TNF ee ku jirta, taasoo u fiican caafimaadka. Maadada TNF oo kasoo gaabsan ereyada af Ingiriiska ah Tumor Necrosis Factor, oo ah borotiinno kala duwan oo dedejiya dhimashada iyo burburidda unugyada burooyinka keena ee kansarka. Taasoo marka aynu afka caadiga ku sheegno micnaheedu yahay in mooska madmadowga yeeshay ay ku badan tahay maadadan TNF, sidaa awgeed uu burburiyo lana dagaalamo cudurka kansarka iyo weliba in unugyo aan dabiici ahayn ay ku dhex samaysmaan jirkeenna. Haddaba faa'iidooyinkaas caafimaad oo uu leeyahay oona la xaqiijiyey ayaa muujinaya in cunista mooska madowga yeeshay iyo in sideedaba uu qofka ka heli karo xaddi ku filan oo ah maadada TNF-ta ay ka hortag u tahay unugyada burada ee kansarka sida, isla markaana ay xakamayso in unugyadaasi ay koraan oo jirka ku bataan. Faa'iidooyinka kale ee muuska leeyahay waxaa ka mid ah: cunista xabad moos ah waxay kaa yareynaysaa ama kaa joojinaysaa laabdilaaca. Cunista hal xabo ama laba xabo moos ah jimicsiga ka hor waxaad ka helaysaa tamar iyo awood dheeraad ah. Cunista mooska waxay hoos u dhigtaa dhiig-karka. Haddaba nooca ugu fiican caafimaad ahaan mooska waa mooska aadka u bislaaday, ay dadka inta badanna neceb yihiin, dadka qaarkoodna ay iska tuuraan iyagoo moodaya mooskaas in uu qurmay amaba uu halaabay. Balse mooska ugu faa'iidada badan, kansarkana ka hortago, unugyada kansarka haddii ay jirka bilow ku yihiinna la dagaalamo, waa asiga. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in laga faa'iideysan doono laguna dadaali doono cunista mooskan. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto una share garayso asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iideystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan kusoo biir janalka, subscribe-na saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wassalaamu calaykum.